الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وللنصب نصب u sugnaatay khamsu calaamaatin calaamooyin oo shana. Alfatxatu kordhig baa u sugnaat, alalif alif baa u sugnaat, alkasratu hoos dhig baa u sugnaat, alyaa ya baa u sugnaat, xadfu nuuni nuunta goynteeda ayaa u sugnaaday. Shantaa calaamo ayay nasba iska leedahay. Icraabka nasba la yidhahdo icraabka afar buu ahaa: rafco iyo nasbi iyo khafdi iyo jasmo. Rafca way inoo soo dhammaatay, nasbaan gelaynaa. Nasba calaamaadkeedu waa shan. Sideeddii mawdac ee ay rafco calaamooyinkeedu degayeen unbay iyadana degi doontaa. Qaabka waxay maaragtay ay u qaybsadaanna waan arki doonaa calaamooyinkeedu. Calaamooyinka nasba ay iska leedahay sideeddii mawdac bay degi doonaan, wayna qaybsan doonaan insha Allahu taala, waan arki doonaa. Umulbaab oo markaan nasbo joogna waa fatxo, markaan rafco joognana umulbaabka rafco waa damo, yani asal waxa u ah damo calaamaadka rafco, kuwana waxaa asal u ah fatxo. Fa ama alfatxatu fatxadu fatakuunu waxay noqonaysaa calaamatan calaamay u noqonaysaa linasbi, nasbi calaama u noqonaysaa fii halaathati mawaadica boosas saddex gudahooda. Alif fi lismi ismigee almufradi la gooni yeelay, hadda laguma tacriifinayo maadaama tacriifkiisa hore soo aragtay, mithaali hadda lagu siinayaa. Naxwu ra'aytu waxaan arkay zaydan zayd baan arkay, qara'tu waxaan akhriyay qur'aanan qur'aan, darabtu waxaan garaacay camran baan garaacay. Alciraab ra'aytu ficlun wa faacil, zaydan mafcuulun bihi mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Qara'tu qur'aanan kadalika waa isku mid buu ku yidhi, qara'tu qur'aan iyo darabtu camran iyo waxaas, qara'tu suuratan iyo waayahay. Wa mithaaluhu ismiga mufradka mithaalkiisa idaa goortii kaan uu yahay isman maqsuuran, ism maqsuur markuu noqdo ism mufradka mithaalkiisu, naxwu ra'aytu alfataa iyo wixii lamida weeyaan. Ra'aytu waxaan arkay alfataa kii yaraa, ra'aytu muusaa muusaan arkay, ra'aytu waxaan arkay ciisa ciise, ra'aytu leyla baan arkay leyla. Alciraab ra'aytu ficlan wa faacil, alfataa mafcuulun bihi mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun cala alalifi manaca min duhuuriha altacaduru, fatxa lagu qadarayaa ahay lianna alif almalsa laa taqbalu xarakata ama laa taqbalu xarakatan. Ra'aytu waxaan arkay muusaa kadalika buu ku yihi, ra'aytu ficlan wa faacil, muusa mafcuulun bihi mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun cala alalifi manaca min duhuuriha altacaduru bay noqonaysaa. Faqis calaa dalik sidaa uga qiyaastaa ism maqsuur oo dhan marka la nasbinayo sidaan baa maartay ma loo nasbinaya hadduu ism mufradaya waayahay. Taksir soo socda. Faqis calaa dalika. Wa mithaaluhu mithaalkiisa, yani ism mufradka mithaalkiisa, idaa goortii kaanuu ahaaday isman manquusan, ism manquus hadduu noqdo, naxwu ra'aytu waxaan arkay alqaadiya qaadigii baan arkay, ra'aytu waxaan arkay addaaciya uu ku yidhi ka daahiri, ra'aytu waxaan arkay aljaariya. Alciraab ra'aytu ficlun wa faacil, alqaadiya mafcuulun bihi mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhiri. Wa huwa ism manquuska ra'aytu zaydan oo kale weeyaan, sawaan bisawa, tadhar way ka daahiraysaa caleyhi dushiisa alxarakatu xarakada ayaa ka daahiraysa, waa fatxadu xarakadu ku sheegayo. Idaa goortii kaanuu yahay mansuuban xarakadu ku sheegaya waa fatxada, ilan damada kama daahirin waa lasoo maray lagu qadaray, kasraduna kama daahiri doonto. Qaala tacaala ilaahi wuxuu yidhi ajiibuu. Qaala tacaala ilahi wuxuu yidhi ajiibu ajiiba daaciya allaahi ilaahay yeedhaha, ilaahay yeedhihiisa, ilaahay yeedhihiisa, qofka ilaahay xaggiisa dadka ugu yeedhaya ajiiba ajiibu daaciya allaahi. Ahay waa daaciyada warkadda daaciyadaas wey. Ajiibu ficlu facil weyna wowlu jamcada, ajiibu ficlu amrin mabniyun calaa xadfi nuuni laa maxala lahu min alciraab, وواو الجماعة ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل. Sidaas weeyaan. Marka daaciya مفعول به منصوب على نسبه فتحة ظاهرة في آخر داعية مضاف الله مضاف إليه مجرور بالمضاف على تجري كسرة ظاهرة في آخر saasay noqonaysaa. ومثال مثالkiisa إذا goortii kaana uu noqdo ism mufradka mithaalkiisa إذا goortii kaana uu ahaado mudaafan mid loo tiriyey ilaa yaa almutakalimi, naxwu ra'aytu waxaan arkay ghulaamii addoonkaygi ama wiilkaygi, ra'aytu waxaan arkay ibnii wiilkaygaan arkay, ra'aytu ummii hooyadii baan arkay. الإعراب رأيت فعل وفاعل، غلامي مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة مقدرة على ما قبل ياء المتكلم منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة المناسبة لأن الياء لا يناسب إلا كسر ما قبلها. غلام مضاف وياء المتكلم ضمير متصل مبني على السكون في محل جر مضاف إليه. إن مقرنaysaay aan dhahno رأيت فعل وفاعل غلامي مفعول به ama ghulaami inaan dhahno ghulaami baa la rabaa inayta mafcuul biga ghulaamida weeyaan, iyadoo iska mudaaf ilayh. Haddaad rafcinaysid, haddaad nasbinaysid, haddaad jaraysidba, waxa majruurka ama mansuubka ama marfuuca waa un intaa hore iyo almutakalim ka horeysa wey. Marka inaad marka maaragtay aad markaad ra'aytu tiraahdo ra'aytu ficlan wa faacil aad tiraahdo ghulaami inaad dhinac tiraahdo ghulaami aad tiraahdo Saasaa ma garanaysaa yaa fiican. Laakiin hadda meesha waxaa ra'aytu ficlan faacil ghulaami baa qoran. Hase ahaatee waxa mafcuul bihi waxay ogaataa waa ghulaami, ghulaami oo dhan ma wada ilan iyadoo iska mudaaf ilayhi ka gadaal ba laga dari doonaa. Waayo ra'aytu ibni kadalika buu ku yidhi, faqis calaa dalika. ومثاله مثالkiisa ismi mufrad مثالkiisa idaa goortii kaana u haday murakaban isnaadiyan, murakab isnaada markuu noqdo mithaalkiisa waxa weeye naw ra'aytu waxaan arkay taabada sharan, taabada shar, ninkii taabada sharan ahaa ayaan arkay oo kale weeyaan. Ra'aytu waxaan arkay shaaba qarnaha, islaantii shaaba qarnaha ahayd ayaan arkay oo kale weeyaan mithaalkeeda. Waa murakab isnaadi, waa jumlo dhan baa qof magac looga dhigaya. Taabada sharan waa ficil oo taabada ah iyo faacilkii oo ku dhex qarsoon huwa ah iyo sharan oo mafcuul bihi ah oo wada socda qof magac looga dhigay taabada sharan. Laakiin ficilka faacilki, faacilka marka hadda laga dhigayo ism calam uu noqonayo, faacilka lama soo ficilka bas, ilan faacilka hadda lama niyoonaye. Taabada sharan baa la iska dhahaya, faacil hadda lama niyoonaye. Ra'aytu shaaba qarnahaa, ra'aytu jaada alxaqu. Alciraab ra'aytu ficlan wa faacil, taabada sharan mafcuulun bihi mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatu muqadaratun cala aakhirihi manac min duhuuriha ishtigaalu lmaxalli bixarakati alxikaaya, bixarakati alxikaaya. Ra'aytu shaaba qarnaha kadalika bukuri, walakin asaati taqulu waxaad yeeshaa ishtigaalu lmaxalli bisukuuni alxikaayati baad lahaysaa bedel min xarakati alxikaaya. Xaggaba sidii loo soo kala bedel loo kala bedelaya. Faqis calaa dalika. Khulaasa tuqadar waa lagu qadaraya alxarakatu xarakadii fi lismi mufrad, ismi mufradka, fii xaalati nasb, marka xaalata nasbi la joogo, idaa goortii kaana uu yahay maqsuuran aw mudaafan ilaa yaa almutakalim aw murakaban isnaadiyan faqad. Adigo faqad muxuu dhahayaa? Dee mid baa laga tegey, mid laga tegey ka weeyaan ismu manquuste. Ismu manquus laguma qadaraya xarakada, way ka daahirta ila mid xagga marka la joogo lagu soo qadaray afar bay ahaayeen. Ba booska labaad ee ma garanaysaa ay fatxadu calaamo u noqonayso nasbaha waa fii jamci taksiiri, jamcu taksiirka dhexdiisa. Naw ra'aytu waxaan arkay rijaalan, rag baan arkay, rijaalan wa hunuudan iyo hindooyin, wa amwaalan iyo maalal, wa abnaan iyo wiilal. Alciraab ra'aytu ficlan wa faacil rijaalan mafcuulun bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Ra'aytu hunuudan kadalika bulki wasaad maalagta waxaan mulki mal amwaalan kadalik waa la mid. Faqis calaa dalik sidaan u icraab ismu mufrad kan weeyaane. Wamithaalu mithaalkiisa jamcu taksiir mithaalkiisa idaa goortii kaanuu yahay maqsuuran, naxwu ra'aytu waxaan arkay assukaara kuwii saqraansanaa, wanaxwu ra'aytu waxaan arkay alasraa maxaabiistii waayahay. Wamithaaluhu wey meeshan mithaali qoraya. Wamithaalu mithaalkiisa idaa goortii kaanuu yahay manquusan. Marka fiir hadda ra'aytu sukaara hadda markuu qorayo ra'aytu sukaara waxaad u ciraabaysaa ra'aytul fata, saasoo ciraabta yaad u ciraabaysaa, ilan fatxadii baad ku qadaraysaa. Wamithaalu mithaalkiisa idaa goortii kaanuu yahay manquusan, naxwu ra'aytu waxaan arkay alqawaadiya way ka daahirta, waddawaaci daaciyaashii waljawaariya kuwa dureerayay. Waayahay tadhar way ka daahiraysaa kuri caleyhi dushiisa alxarakatu xarakada idaa goortay kaanuu yahay mansuuban. Xarakada lagu sheegayna waa un hee waa un fatxadii. Wamithaaluhu jamcu tagsiir mithaalkiisa idaa goortay kaanuu yahay mudaafin mid loo tiiriyey ilaa yaa ilmutakalim ka hadlaya yadiisa, naxwu ra'aytu waxaan arkay amwaali maalalkayga wa abnaa'i wiilasheedii iyo wa cubaadii addoommadayda buu ku yidhi. Marka haddee ra'aytu ghulaami oo kale weeyaan, ra'aytu ghulaami oo kale weeyaan, isku mid caadi. Jim fii ficli lmudaaric, ficilka mudaaric gudihiisa ayaa calaamo ugu noqonaysaa fatxadu nasbo idaa goortii dakhala uu gala caleyhi dushiisa ficilkan dushiisa naasib waxa nasbinaya oo walam yatasil aysan la xidhiidhsanin biaakhirihi aakhiriisa shayan shayan uusan la xidhiidhsanin. Marka markuu sheekhu kuleeyahay fii ficli mudaaric idaa goortii dakhala uu gala caleyhi dushiisa naasibun walam yatasil biaakhirihi shayan markuu kuleeyahay oo inuu naasib gala aakhirkan shay kala xidhiidhsan markuu leeyahay, kama dhigna kuwa ka horreeyeyba maadaama iyaguba ay nasbisnaayeen in ma garanaysaaye uusan wax nasbiyo gelaynin kama dhigmo. Kuwa hore markuu inoo soo sheegayay muusan dhihin ismi mufrada ayaa calaamo u noqonaysa, ma garanaysaa fatxadu ismi mufrada calaamo u noqonaysaa nasbo idaa dakhala calayhi naasib muusan dhihin. Jamcu taksiir sidoo kale idaa dakhala calayhi naasibun muusan dhihin. Hase haatee markuu halkan maray wuxuu idaa dakhala calayhi naasibun. Marka kama dhigno inuu kuwa horeba ma garanaysaa uusan naasib inuusan gelin, naasib la'aan ay maarta iska nasbismayeen kama dhigno. Kuwa hore naftiga gelayeen macnaha dee kolley culimada warkooda tan iskaga dureersadeen mooyaane oo hadda ajrumo kata sidan qoraya mooyaane kama dhigno in kuwa hore uu naasib uusan gelin ee caam kelimo ma garanaysaa macmuula ama mafcuul bihi ama nasbisan oo uusan naasib gelin ma jirto. Naasib inuu galo waa kan keliga kuma ah. Fii ficli mudaaric idaa goortii dakhala uu gala calayhi dushiisa naasib walam yatasil uusan la xidhiidhsan biaakhiri aakhiri shayin naxwu lan yadriba ma garaaci doono, lan yaqra'a ma akhrin doono, lan yajlisa ma fadhiisan doono. Alciraab lan xarfu nafyin wa nasbin waistiqbaalin waikhtisaasin bilmudaaric. Yadriba ficlu mudaaricun mansuubun bilan, Calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Lan yaqra'a kadalika. Kaasa saas loo icraabay ficil mudaaric markuu aakhirka waxba kala xidhiidhsan, waxaa la dhihi jiray, ma garanaysaa, ay ka daahirayso, saas loo icraabaya. Faqis calaa dalika. Watadhar way ka daahira caleyhi dushiisa alxarakatu xarakadu, acni alfatxata baan u dan leeyahay buu ku yidhi. Acni waxaan u dan leeyahay xarakadan kuu sheegayo, alfatxatan u dan leeyahay. Waaye idaa goortii kaana uu yahay bay ka daahiraysaa, uu yahay ficilka noocana muctalal aakhiri, ficilka mudaaricdii muctalal aakhiri bilwaaw aw bilyaa. Markuu yahay muctalal aakhiri bilwaaw aw bilyaa, fatxada way ka daahiraysaa, laguma qadarayo. Sidii damada lagu soo qadaray laguma qadarayo, waa lagu ka daahiraysaa. Naxwu lan yadcuwa, ma ooma yeedhi doono, lan yaqzuwa muu duuli doono, walan yarmiya ma gani doono, lan ya'tiya ma iman doono, ataa ya'ti, lan ya'tiya muu iman doono. Walaakin hase ahaatee buu ku yidhi. Marka kan marka sidan lagu miithaaliyay hadda dee lan yadriba oo kale un weeyaan caadi, lan yadriba iyo isku ciraab kuwan maadaama ay ka wada daahirayso. Walaakin hase ahaatee idaa goortii kaana uu yahay huwa ficilkii mudaaric muctalal aakhiri, aakhirka mid kaga jiran, bilalifi alif, tuqadar waa lagu qadaraya caleyhi dushiisa alfatxatu, fatxada waa lagu qadaraya, kama sidii qudira loogu qadaray caleyhi dushiisa addamatu saabiqan, saabiqan ahay, saabiqan xaalay kii hormaray. Waayahay, tuqadar waa lagu qadarayaa ama tuqadar waa lagu qadaraya caleyhi dushiisa alfatxatu fatxada, kamaa sidii qudira loogu qadaray caleyhi dushiisa addamatu damada loogu qadaray saabiqan xaal iyo kii hormaray isagoo lagu qadaray. Naxw lan yakhshaa ma cabsan doono, lan yanhaa kama reebi doono, iyo lan yasca muu ordi doono. Alciraab lan xarfu nafyin wa nasbin واستقبال واختصاص بالمضارع. يخشى فعل مضارع منصوب باللن وعلامة نصبه فتحة مقدرة على الألف منع من ظهورها التعاذر. فقس على ذلك. وكاسو lagu qadari, لكن labada kale ka daahiraysa markuu muctal akhir bilwow yahay, markuu muctal akhir bilyahay. Wa ama alalifu aliftu fatakunu waxay noqon calaamatan, calaamay noqon, lilnasbi, nasbi calaamo noqonaysaa. Fatxa baa ka hadhi la soco, saddexdii mawduuc maan marnay. Wa ama alalifu aliftu fatakunu waxay noqon calaamatan, calaamay noqon, lilnasbi, nasbi calaamo noqonaysaa, fil asmaa, asmaada gudaheeda, alkhamsata shantayd. Naxwu ra'aytu waxaan arkay abaaka aabbaha, wa akhaaka iyo walaalka, waxamaaki iyo dumaashiga, wafaaka afkaadii iyo wadaa maalin. Xamaaki in la dhahaa fiican, saasaa la rabaa. Waayahay, alcraab ra'aytu waaya xamaak waxa weeye dumaashiga, qaraabada ma garanaysaa, ninka qaraabada ninka, yani zawjka qaraabadiisa ayaa xam la yidhahda, xam zawjka qaraabadiisa. Marka markaad aad sidan oo kale u hadlayso, dee qofka hadlaysa marka qofka dumarkaa waa ilaa iyada marka iyaga iyada u noqonayaan, waxaa la dhihi jiray dumasho u noqonayaan. Alciraab ra'aytu ficlan wa faacil, abaa mafcuulun bihi mansuubun wacalaamatu nasbihi alalifu niyaabatan cala alfatxati liannahu ismu min alasmaa'i alkhamsa. Abaa mudaaf والكاف ضمير متصل مبني على الفتح في محل جر مضاف إليه. رأيت أخاك حماك فاك كذلك يقول اسمت. رأيت ذا مال، رأيت فعل وفاعل، ذا مفعول به منصوب وعلامة نصبه الألف نيابة عن الفتحة لأنه اسم من الأسماء الخمسة. ذا مضاف، مال مضاف إليه مجرور بالمضاف وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. رأيت أبا زيد وأخا عمرو، زيد أبيه وأخا عمرو، عمر مقرنيسا ولالكي، iyo waxamaa caliyin, Cali ma garanaysaa dumaashigii, waxamaa Hind baa meesha ku ficnayda maadaama xamdu qaraab zawj yahay, iyo wafaa ibilin geel ma garanaysaa afkiisa. Kadalika waa lamid buu sidaan weeyaan. Waayahay, marka yani waxay sida daa maalin baa loo ciraabiya kooda. Wa ama alkasratu, kasradu fatakunu waxay noqon, wa ama alkasratu kasradu fatakunu waxay noqonaysaa calaamatan, calaamay noqonaysaa, linasbi, nasbi calaamo u noqonaysaa, fii jamci lmu'anathi dhadiga jamciisa, jamcii assaalimi ee nabadgalay. Naxwu ra'aytu waxaan arkay almuslimaati, muslimaadkii baan arkay, iyo walmu'minaati gabdhihii mu'minaadka, iyo walhindaati hindooyinkii baan arkay. Khalaqa allahu samaawaati, ilaahay samooyinka asagaa abuuray. Alciraab ra'aytu ficlun wa faacil, almuslimaati mafcuulun bihi mansuubun wacalaamatu nasbihi alkasratu niyaabatan can alfatxati liannahu jamcu mu'anathin saalimun, saalimun jamacaasoo saalimun nabadgalay. Ra'aytu almu'minaati kadalika almu'minaat faqis calaa dalik, saasaas marka asagana loo ciraabaya. Waay khalaqa allahu samaawaati, khalaqa ficlu maadi mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alciraab, allahu faacilu marfuuc walaa tarfici damatu daahiratu fi aakhirih.
السماوات مفعول به منصوب وعلامة نصبه الكسرة نيابة عن الفتحة لأنه جمع مؤنث سالم. ومثاله جمع مؤنث مثال كيس إذا قورتي كان ويهي اسما مضافا إلى ياء المتكلم. Markuu yahay ism mudaaf ila mutakalim mithaalkiisa waxa weeye naw ra'aytu waxaan arkay muslimaati iyo wa mu'minaati. Waay meesha marka icraabkeeda waa yar anina iska ilaali meeshan, waayo jamc muannas saalim horta sidiisaba wixii la icraabi jiray ma fatxuu ahaa mise lagu calaamatu icraabkiisu ma fatxuu ahaa mise wuxuu ahaa kasro? Soo kasro ma ahayn? Haddana markii wixii lagu nasbin jiray soo kasro ma ahayn? Waayo haddana markii yaa mutakalim la xidhiidhsato soo in lagu qadara ma ah ilaa yaa mutakalim la xidhiidhsatee waxa lagu qadaraya ma fatxa mise waa kasro? Waa kasro. Awalba wixii degi jiray maxay ahayd? Kasro. Haddana yaa la xidhiidhsanayso kasro ma ahayn? Dee haddana kasro ma lagu qadaraya ilaa fatxa awalba ma qaateene. Marka intaa meesha ku jirta fatxatu muqadaratu isku dhihin. Alciraab ra'aytu ficlun wa faacil muslimaati mafcuulun bihi mansuub وعلامة نسبه كسرة مقدرة على ما قبل ياء المتكلم نيابة عن الفتحة إلى أول هذا نيابة كسرة لأنه محير جمع مؤنث سالم. واي منع من ظهورها كسرة إن صادرت وحديدي اشتغال المحل بسكوك مشغول بحركة المناسبة، حركة المناسبة مناسبة كوية، لأن الياء لا يناسب مناسبها مناسبة معها إلا كسر ما كي إلا كسرية مينة قبل أيضا كهرية مسلمات مضاف. ويا المتكلم ضمير متصل مبني على السكون في محل جر مضاف إليه وكل. وأما الياء يأذ فتكون وحي نقن علامة علامة نقن للنصب نصب علامة نقن في موضعين لو بس كده هذا لو بس ألف لمرك واي في تثنية الأسماء أسماء مدد اللبي نو رأيت حركة الزيدين لبا زيد ورجلين إلى لبن وامرأتين إلى دمرة أي وتثنية وتثنية هل نصبية دي ولا نصبية. الإعراب رأيت فعل وفاعل الزيدين مفعول به منصوب وعلامة نصبه الياء نيابة عن الفتحة لأنه مثنى والنون عوض عن التنوين في الاسم المفرد. ضربت حان قرعي رجلين لبن كذلك ضربت فعل وفاعل وهي رجلين ومفعول به منصوب على نصبه الياء ويان نيابة عن الفتحة لأنه مثنى والنون عوض عن التنوين في الاسم المفرد. وحدي كتا وعلامة نصبه الياء المفتوح ما قبلها المكسور ما بعدها نيابة عن الفتحة ذكرتها ما دام أقول لك سارة يا يدي جمع كسالم إلا ما تكسر حلقون نصبنا يا ولقون نصبنا لأنه جمع لأنه مثنى والنون عوض عن التنوين في الاسم المفرد. ضربت رجلين كذلك صليت وحانت كذا ركعتين كذلك الكل فقس على ذلك بقى في جمع المذكر لك جمع إساء جميع السالم إن نبض قالي نو رأيت وحن أركي الزيدين وهذا والمسلمين والمؤمنين. الإعراب رأيت فعل وفاعل الزيدين مفعول به منصوب وعلامة نصبه الياء نيابة عن الفتحة لأنه جمع مذكر سالم والنون عوض عن تنوين في الاسم المفرد. كان واحد كرتا. وعلامة نصبه الياء المكسور ما قبلها المفتوح ما بعدها نيابة عن الفتحة لأنه جمع مذكر سالم. ما ذكرتها ساسا في عنها ما دام لك دوية إذا مثنى اللي متك سوا وحوين ومتكستا يا بالغ نسمنيا لكن حكوا كل دويهن كاهرنا ياء وحويان وعلامة نسبه الياء المفتوح ما قبلها المكسور ما بعدها بها كاننا وعلامة نسبه الياء المكسور ما قبلها المفتوح ما بعدها وي.
Marka sheekh inta tiraahdo نيابة عن الفتحة لأنه وحي شيء صح إنه جمع
لأن جمع كسالم ده جمع كسالم sheegtay mid kasta kii horena ya ku nasbisay kana ya ku nasbisay ma labadooda farqi ugu dhex maxay kala yihiin? Farqi ugu dhex waxa weeye ya-da waxa ka hore waxa ka dambe kala duwan yihiin. Musaniya jamac markay marta ay nasbisan ay markay jiran yihiin markay rafacsan iskuma khaldamayaan. Meesha ma fahanteen hadda waxa ya-da ka horeeya
الياء مكسور ما قبلها
المفتوح ما بعدها waa marka jamca la joogo ha nuntu smaart nuntu kor dhigan tahay. Waayaha ra'aytu almuslimiina kadalika ra'aytu almu'miniina kadalika faqis calaa dalik. Wa amaa xadfu nuuni nuunta goynteeda fayakuunu wuxuu noqonayaa xadafkaasi calaamatan calaama u noqonaya linasbi nasbi calaama u noqonaya fi lafcaali afcaasha dhexda calaama u noqonaya alkhamsata ee shantahayd idaa goortii dakhala uu gala calayha afcaasha dusheeda naasib wax nasbinaya naxwu lan yafcalaa lan yafcalaa labadii maqnaa ma fali doonaan lan tafcalaa labadiinanoo ma falaysaan ma fali doontaan lan yafcaluu kuwii maqnaa ma falayaan ee faraha badnaa raggaha lan tafcaluu idinkan raggaha ma fali doontaan lan tafcalii gabadhiyahay ma fali doontaan lan tafcaliye buu qoraya lan tafcalii wey meeshan lan tafcalii gabadhiyahay ma fali doontid wey. Sidaa oo la socda kitaabka insha Allah tasxiixaasa ku dhex wadaynaaye. Waayahay halaan ka faa'iidayna wax kamid insha Allah inaan baraarujintaas.
Waayahay, alciraab: lan xarfu nafyin wa nasbin واستقبال واختصاص بالمضارع، يفعل فعل مضارع منصوب باللن وعلامة نسبه حذف النون نيابة عن الفتحة لأنه فعل من الأفعال الخمسة، وألف التثنية ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل. لن تفعلا ما fali doontaan labadiina، kadalika kuwaas mid isku icraab waay. Lan yafcaluu kuwii maqnaa ma fali doonaan iyo lan tafcaluu idinkan ragga ah ma fali doontaan, kadalika isagana waa la mid. Ilaa annaka adigu taquul waxaad dhahaysaa fiihimaa labadan dambe mithaalkooda waxaad dhahaysaa dhexdooda waxaad ka dhahaysaa macnaha markaad ciraabayso: وواو الجماعة ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل بعده. انت كان اسمه كي لن تفعلي كذلك إلا أنك ينا ولا إعراب كل إلا أنك أدو تقول وحد ليس في دحيس وياء المؤنثة المخاطبة ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل ساصد. لن يضربا لبدي مقنا ما قراعي دونان، لن تضربا لبدي ما قراعي دونتان، لن يضربوا رقي مقنا ما قراعي دونان، لن تضربوا رقينا ما قراعي دونتان، لن تضربي قبلها ما قراعي دونتان. كذلك بو كوري. لن يقرأ لبدي مقنا ما أخرين دونان، لن تقرأ لبدينا ما أخرين دونتان، لن يقرأوا كوي مقنا الرقا ما أخرين دونان، لن تقرأوا إذن كان رقي هرفدي ما لها الله ما أخرين دونتان، لن تقرأ لن تقرأي وهي أيضا لن تقرأي وقري لن تقرأي وهي أيضا لن تقرأي قبري ما أخرين دونتان. كذلك بو كويري ولمد فقس على ذلك إن شاء الله. الله سبحانه.